Maantuna waxaynu barani doonnaa fasalka labaad oo ka tirsan groupkan antibiotic, kaasoo magaciisa uu yahay tetracycline class, maadaama aynu soo baranay fasalka koowaad oo ka tirsan groupkan antibiotic, kaasoo magaciisa uu yahay penicillin class. Isku day fadlan inaad fahmi karto fasalkani labaad oo ka tirsan groupkan antibiotic. Tetracycline class waa fasalka labaad oo ka tirsan groupkan antibiotic. Tetracyclines, fasalkan tetracyclinekan daawooyinka ka soo jeedaan a broad spectrum. Yacni broad spectrum waxaa loo yaqaanaa a range of many different kinds, yacni ku kala dubnaasho ay ku kala duwan yihiin in badan bakteeriyada oo idil, against, kaasoo hadhowda ka hortagi doonaan many bacteria, yacni dhowr bacteriyo, and treat, in lagu daaweeyo, conditions, xaaladooyinka, such as, waxaa ka mid ah acne. Acne waxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan finanka wejiga kasoo baxa. Yacni qof kasta oo maanta ka caawinayo finankaasi, hadduu uu moderate to severe u dhexeeyo ama moderate to few hadduu u dhexeeyo, qofkaasoo kale waxaa siini kartaa fasalkan tetracycline daawooyinka kasoo jeeda. Urinary tract infections, caabuqyada ku dhaco xubinta kaada mareenka, kaasoo lasoo gaabsado UTI. Intestinal tract infections, caabuqyada ku dhaca xubinta mandhicirada. Eye infections, caabuqyada ku dhaco indhaha. Yacni qof kasta oo maanta ka caawinayo daafka, maadaama daafkan inta badan oo habba si ku imaani karayo, mar waxaa jira daafkan oo keeni kara viruska, mar bacteria keeni kara, marna xasaasiyada keeni kara. Qofna waxaa jira daafka oo ku dhashaba, cunug markuu sidaa u dhashanayo daaf ku dhacaa jiro, kaasoo loo yaqaano neonatal conjunctivitis. Waxaa soo inta badan waxaa loo isticmaali doonaa fasalkan tetracycline daawooyinka kasoo jeedaan.